Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhowaada warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya xarunta dhexe TV-ga qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Yuusuf Maxamed Cabdi, ayaa sheegay inay wadaan dejinta miisaaniyadda sanadka 2019 ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kulamo ay la yeelanayaan mas-uuliyiinta hay-adaha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Yuusuf Maxamed Cabdi, waxaa kale oo uu sheegay in ay hadda ku guda jiraan wadatashiyadii iyo kulamadii ay la lahaayeen mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda. Waxaanu sheegay in miisaaniyaddan hadda gacanta ay ku hayaan noqon doonto mid tii hore ka badan, islamarkaana u samaysan si nidaam casri ah oo sida caalamka u samaysta. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Miisaaniyaddan waxaa farxad noo ah inaanu dhinac wadayno inaanu samayno budget preparation module oo aanu ku diyaarinayno sida dadku la wada socdaan. Inihii dambe waxaa si rasmiya aan ugu shaqaynaynay FMIS ama Somaliland Financial Management Information System, barnaamijyada iswada ee maamulka maaliyadda, annagoo hore ugu dhaqaajinay kharash bixinta iyo dakhliga. Sidoo kale ku wadna imanka inaan ku diiwaan gelino hantida, islamarkaana iminkana aan ku diyaarinayno miisaaniyadda qaranka. Waxaa aada iyo aada farxadii ah in aanu soo saarnay prioritieskii ama mudnaanshaha miisaaniyadda qaranka, doorkan siyaasadda miisaaniyaddu halkay xoogga saarayso, annagoo ka soo dheeganay qorshaha horumarinta labaad ee qaranka, guddida siyaasadda miisaaniyaddu ka soo dheeganay buuggii xisbiga Kulmiye ee aan doorashada ku gallay, annagoo ka soo dheeganay talooyinkii iyo soo jeedimihii madaxweynuhu noo soo jeediyey, annagoo ka duulayna Millennium Development Goalska adduunyada ay isticmaasho iyo Sustainable Development Goalska, in aanu soo saarnay mudnaanshiyaha waxyaabaha miisaaniyadda qaranka iyo siyaasadda miisaaniyadda ee sanadka 2019-ku ay siinayso mudnaanta. Waxaan si dhow uga codsanayaa xildhibaanada, waxaan aad iyo aada uga codsanayaa baarlamaanka oo si fiican aan u wada shaqeyno, gaar ahaan gudda dhaqaalaha, in iyaguna gacan buuxda arrimaha naga siiya hirgelintooda. Sidoo kale miisaaniyaddan waxay kaga duwantahay miisaaniyaddii hore, waa markii koowaad aan isticmaalayno charts of accounting ama sumadda caalamiga ah ee ah kharash iyo dakhliba, oo taasoo maxaan ku dhahday khubarada wasaaradda maaliyadda iyo cidda taageerta hadday World Bank tahay oo ah International Monetary Fund standardka charts of accountingska dunida laga isticmaalo, waa markii koowaad ee si rasmi aanu isticmaalayno.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Yuusuf Maxamed Cabdi, waxa uu rajeeyey in miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2018-ku ay sideedii u soo baxdo, isagoo shacbiga Somalilandna ugu baaqay in ay cashuuraha iska bixiyaan. Mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta maaliyaddana waxa uu ku amray inay dardargeliyaan howlaha dakhli ururinta.
Waxaa muhiimad gaara leh oo aan ku faraxsanahay in miisaaniyaddeenna aan rajaynayno sidii aynu u dorosnay inay u soo baxdo, anigoo codsi dheer u diraya dhammaan shacabweynaha kala duwan Jamhuuriyadda Somaliland inay cashuurta iska soo bixiyaan, saraakiisha iyo madaxda iyo hay-adaha kala duwan ee ku mashquulsan islamarkaana hawshoodu ay tahay inay ururiyaan dakhliga, inay gacan buuxda ay siiyaan.
Hay-adda ka hortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq raashino ku wareejisay wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, deeqdaasi oo loogu talagalay cisbitaalka Qaaxada ee magaalada Hargeysa. Waryahayga Xamse Cabdi Qurbaani ayaa warkan diyaariyey.
Deeqdan hay-adda u diyaargarowga aafooyinkii kaydka raashinka qaranku ay ku wareejinaysay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ahayd raashino kala duwan oo la gaadhsiin doono cisbitaalada tiibeyda ee gobolada Maroodijeex, Togdheer iyo Awdal. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed.
Waxaanu halkan maanta ku wareejinaynaa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, horumarinta caafimaadka, Doctor Xergeeye, raashin codsiya oo nooga yimid wasiirka wasaaradda caafimaadka, Doctor Xasan. Waxaanu mudane agaasime kugu wareejinaynaa 200 oo kiish oo bariisa, 150 kiish oo daqiiq ah, 200 oo kiish oo misir ah, 100 kiish oo timir ah, 20 kartoon oo shaaha madow ah Iyo 50 kartoon oo saliiddii cuntada ah. Intaas oo runtii aanu ku wareejinayno agaasimaha guud, lana siin doono cisbitaalada qaaxada ee Burco, Boorame iyo Hargeysa. Taasaan maanta ka hay-ad ahaan runtii aanu ku wareejinaynaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa ka guddoomay deeqdaasi hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee keydka raashinka qaranka.
Waxaan halkan kula wareegayaa raashin noocyo kala duwan ah oo waxtar u leh xagga bukaanka, gaar ahaan bukaanka xagga qaaxada, oo ay nagu wareejisay hay-adda ka hortagga aafooyinka. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa hay-adda kahortagga aafooyinku sida ay uga soo jawaabtay codsigii aanu u jeedinay oo ahaa in raashin nafaqale loo raadiyo bukaanka ku jira cusbitaalada qaaxada ee Hargeysa, Burco iyo Boorama. Cusbitaalladaasi oo ay jiifaan dad bukaan ah oo ay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland xagga ka caawiso dhinaca cuntada iyo xagga nafaqada, ayaa waxa aanu hay-adda ka codsanay inay noogu darto raashino nafaqa leh. Marka waxa aan halkan si sharaf iyo xushmadba leh aan uga mahad celinayaa guddoomiyaha hay-adda kahortagga aafooyinka Faysal, oo xil weyn iska saaray codsigii aan usoo gudbinay wasiirka horumarinta caafimaadku usoo gudbiyey, iyada oo maanta oo ay taariikhdu tahay 10 aanu kala wareegayno raashin dhan 200 oo kiish oo bariis ah, 150 kiish oo daqiiq ah, 100 kiish oo timir ah, 20 kartoon oo shaah ah, 50 kartoon oo saliid ah, 200 oo kiish oo misir ah. Raashinkaas oo run ahaantii wax weyn ka tari doono. Sida uu ka kooban yahayna aad arkaysaan inuu ka kooban yahay qaybihii kala duwanaa ee uu qofka u baahnaa dhinaca nafaqada, hadday tahay saliidda, hadday tahay xagga borotiinka iyo misirka, hadday tahay xagga carbohydrate-ka iyo bariiska. Yacni wax weyn bay ka tari doontaa. Annaguna waxa aanu u qaybin doonaa saddexdaa cusbitaal annagoo eegaynaa sida ay ugu kala dad badan yihiin ama sida bukaan jiifku uu ugu badan yahay saddexdaa cusbitaal mid walba.
Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wafdi ka socda Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo qiimeyn ku sameynayey tayada iyo wax soo saarka warshadaha dalka ayaa soo kormeeray warshadaha gobolka Togdheer ee magaalada Burco ku yaala. Waryahayaga Khaliil Barre ayaa warka nooga soo diray magaalada Burco.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warshadaha, Ganacsiga iyo Dalxiiska Somaliland ayaa maanta kormeer ku sameeyey warshadaha Maaxda, Saxansaxo iyo sidoo kale warshadaha soo saara saabuunta ee Ilays iyo sidoo kale Indhadeero, halkaasi oo agaasimuhu mid mid u kormeeray qaybaha ay ka kooban yihiin warshadahani, isagoona kulamo la qaatay mas-uuliyiinta warshadahaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda warshadaha ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska iyo xubin ku hadlaysay magaca warshadaha uu soo kormeeray agaasimaha guud.
Oo ay bishu tahay 10-kii bishii 10aad 2018-ka, waxa aynu ku jirnaa kormeerkii routiinka ahaa ee lagu kala saarayey ama lagu kala xadeynayey warshadaha dalka. Waxaynu ku sugannahay gobolka Togdheer, warshadda saabuunta ee Ilays. Kormeerkeenna ayaynu ku jirnaa. Marka waxaan ku soo dhaweynayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska, mudane Mustafe.
Runtiina waanu sugaynay in mar uun dowladdu noo timaado oo la socoto axwaasha ka jirta mandaqadda Burco, gaar ahaan warshadaha. Aad iyo aad baanu u mahadsan yahay madaxweynuhu, waftidaa uu noo soo diray wuu ku mahadsan yahay. Annaguna warshaddan aanu hayno, Elays Enterprise, ee soo saarta saabuunta budaha iyo saabuunta mariska iyo saabuuno badanba soo saarta, aad iyo aad iyo aad bay hawsheedu u fiican tahay.
Wafdigan uu hogaaminaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland ee kormeerka ku jooga magaalada Burco ayaa sidoo kale kormeeray warshada soo saarta saabuunta Indhadeero oo soo saarta saabuunta ugu tayada sare, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyey lagu sameeyey dayactir ballaadhan. Maareeyaha shirkadda saabuunta Indhadeero, Cabdilaahi Cali Diriir, oo halkaasi kormeerkaasi ka hadlay ayaa sheegay in shirkadda Indhadeero ee soo saarta saabuuntu ay labanlaabayso adeegyada.
Ay u hayso bulshada reer Somaliland, isagoona ballan qaaday inay soo saari doonaan saabuun tayadeedu sarrayso. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warshadaha, Ganacsiga iyo Dalxiiska Somaliland, Mustafe Maxamuud Cali, oo markii uu soo dhammeeday kormeerkaasi ka hadlay, ayaa sheegay in xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay dhiirigelinayso warshadleyda dalka.
Maanta oo bishu tahay 10-kii bisha Oktoobar 2018, waxaanu bilownay kormeerkii warshadaha dalka. Kormeerkaas waa kormeer ballaadhan. Waxaanu ka bilownay gobolka Togdheer. Kormeerkaas dalkao dhan baa la marayaa. Kormeerkaa waxaanu uga dan leenahay ama ujeedada aanu ka rabno wasaarad ahaan waxa weeye laba qodob. Labada qodob waxay kale yihiin, haddaanu nahay Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska, waxaa noo liis garaysan ama noo diiwaan gashan 109 warshadood. Qodobka koowaad, 109-ka warshadood ee noo diiwaan gashan waxaanu doonaynaa inaanu ogaanno maxaa jira, maxaa fadhiistay, maxaa shaqaynaya.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Mas-uuliyiinta Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga ee degmada Ceel Afweyn ayaa sameeyey howlgallo laga hortegayo xaalufinta deegaanka, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga Maxamed Suute.
Maamulaha Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga, Cabdiraxmaan Xuseen Aadan, ayaa saaka kormeer kusoo maray qaar ka mida deegaanada hoos yimaada degmada Ceelafweyn ee gobolkaasi Sanaag. Kormeerkan ay ku wehelinayeen bahda Wasaaradda Deegaanka ee Ceelafweyn, qaar ka mida cuqaasha deegaankaasi iyo weliba taliya ku-xigeenka degmada Ceelafweyn ee gobolkaasi Sanaag. Howlgalkan ayaa diiradda lagu saarayay sidii dheeg loogu soo wada jeesan lahaa xaalufinta dhirta, iyadoo ay dhammaanba dab qabadsiiyeen dhuxul laga shiday goobtaasi. Sidoo kale dab maalmihii lasoo dhaafay la qabadsiiyey meel dooxa ayayna kusoo guulaystay sidii ka dambeysay, waxaana ay dadkii deegaankaasi ku dhaqnaa siiyeen awaamiir la xidhiidha sidii loo ilaalin lahaa deegaanka.
Kormeerka aan ugu kurgalano xaaladda deegaanka iyo dadka faraha xun ku haya dhirta. Iminka saaka waxaan usoo baxnay meel u jirta 7 kilomitir ee degmada Ceel Afweyn. Markii dhulkii kale lasoo dhameeyey ayaa loo soo gudbay in degmadii dhirtii ku taalay iyada la gubo. Annagaa saaka aragta gubayna hoggii iyo dhirtii ay jareenba, dadkaana waanu noo qoran yihiin. Iyadana tallaabo sharciga ayaa laga qaadi doonaa. Xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta ayaa lagu qaadi doonaa cid kasta oo ku dhaqanta waxyaalaha. Taliyihii saldhiguna wuu nala socdaa, shaqaalaha iyagina waa ku wada maraynaa.
Soo marnay dhuxulaysatadii iimaanka la'aa ee naxariis darrada samaynaysay oo ku soo dhowaatay degmada Ceelafweyn, meel ilaa haddeer 7 kilomitir u jirta ayay soo galeen. Waanu ka gubnay hogihii, waxna way la baxsadeen. Waa maamulihii iyo taliyihii bilayska iyo aniga iyo shaqaalihii dhammaan inaanu halkan ku dhul la gubay oo la gubay, carruur gubtay iyo dhuxulaysatadaas ku soo dhowaatayba dee haddeer magaaladii Ceelafweyn xagga bariga kaga soo dhowaatay. Waanu ka gubnay hogihii, waa idinkaa filimka ka arkaya. Iyagana waa lasoo qabanaya iyo gaadhigii qaadayba, insha Allah, haddii Alla ka dhigo.
Ee degmada Ceel Afweyn warbixinaha ay ka keeneen iyo shaqaalahoogu, waxaa la soo sheegay dhul la gubay oo xoolaha xoolo daaqsimeed ahaa iyo dhul dhirteedii la gubay oo dhuxulaysato ay ka shitay. Labadiiba waad aragtaano, waan dul joognaa. Dhulkii la gubay waa adigan arkaaya ee uu sii qiiqaayo, inkasta oo aanu aqoonsannay ciddii shitay dabkaa oo lagu daba jiro, sharcigana aanu hor keeni doonno. Isla dhuldaaqsimeedka la gubay iyagana waannu aqoonsannay, waxaana gubay carruur yaryar oo afara. Inkasta oo aan maanta soo weynay oo reerkii au hayaamay, haddana waxaannu aqoonsannay waalidkii dhalay iyo halkay ka soo kala jeedeen. Iyagana ka hari mayne, ciddii mas-uuliyaddaa lahayd ayaa sharciga loo horkeeni doonaa si aanu ku xakamayno oo aan dhibaato dambe ayna ummaddaas u dhex marin. Ciddii dhuxusha gubtayna waa la garanayaa, sida lai xaqiijiyey raadkoodu waan haynaa, iyagana sharcigaan horkeeni doona.
Waa Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.
Wararka gobollada iyo degmooyinka dalka naga soo gaadhaya waxaa ka mid ah.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa ahayd mid ay hay-adda SOS ku daahfuraysay mashaariic horumarineed oo ay ka hirgelinayso degmada Sheekh iyo deegaanada hoos yimaada. Munaasabadan oo ka qabsoontay hoolka dowladda hoose ee degmada Sheekh ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka dowladda hoose ee degmada Sheekh, wasaaradda waxbarashada, saraakiisha ciidamada iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadal ka soo jeediyey mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay hay-adda SOS, islamarkaana ka warbixiyey mashaariicdan horumarineed ay ka hirgelinayaan degmada Sheekh iyo deegaanada hoos yimaada.
Ilaahay baa mahadle. Mashruucan waa kii 3 sannadood buu ahaa, waa kii inaga xidhmay. Dabeetana isagii oo lasii ballaadhiyey, awal afarta ayuunbuu afar iskuulunbuu ku koobnaa, iminka isagii oo la ballaadhiyey oo daafaha magaaladana looga baxay ayaynu furitaankan ay tahay macnihiisu.
Ujeeddadiisa mashruuca waa in waxbarashada la tayeeya, isla markaana tiri ahaanna meelaha wax laga qabtana la kordhiya. Labada ujeeddo ayuu leeyahay, khaasatan gabdhaha waxbarashadooda.
Waxa aan soo dhaweynayaa hay-adda SOS. Mashruucii hore haddii aan yasiro dul taago, arday CC, macalin, maamule, waxay ahayd arrin dheelitiran oo na saamaysay kulligeeba oon xoog iyo xoog uga faa'iidaysanay, waanaan uga mahad celinaynaa hay-adda SOS.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi hadalka isaga daba maray guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Sheekh Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdulaahi, taliyaha ciidanka militariga ee degmada Sheekh, maayar ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abakar, oo dhammaantood uga mahad celiyey hay-adda SOS mashaariicda kala duwan ee ay ka hirgeliso degmada Sheekh.
Noqdo SOS afar iskuulo hore wax ka soo qabatay, maantana waxay ku kordhisay shan iskuul oo kale. Shantaa iskuul oo wax badan loo qaban doono, iyadoo afartii horena wax looga qaban doono. Shantaa iskuuloo ku kala yaala tuulooyinka sida Calaaculle, Suuqsade, Gugux, Hudisa iyo Galoole. Intaaba in wax laga qabtaabaa suurtagala sanadkan qorshuunaya muddadaas 3da sano ee inoola soo kordhiyana waynu ugu mahadnaqaynaa madaxda SOS.
Amniga aynu wada ilaashanna marka hore degmada Sheekh haddaynu nahay, ama hay-ad ha noqoto, ama dadweyne ha noqoto, ama ciidan ha noqoto, ama dhallinyaro ha noqoto, amniga aynu wada ilaashanna marka hore.
Naga soo qaaday waynu garanaynaa dhinaca waxbarashada. Barnaamijkana ee tayeynta waxbarashada ee afartaa iskuul iyo shantan iskuul ee noogu dirayna aad baan ugu mahadnaqaya. Aad baan u soo dhawaynayaa 100-ka qoys iyadana haddii la yidhaahdo iyadana tayeyn doontaan xagga qoyska.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.
Wararka kale aanu idiin hayno waxaa ka mid ah:
Qaar ka mid a qurbajoogga Somaliland ee u dhashay gobolka Saaxil waxay deeq lacageed oo dhan $2,780 soo gaadhsiiyeen wiil da'yar ah oo in muddo ah ku xanuunsanayay magaalada Hargeysa. Wiilkani oo ay da'diisu tahay sannad iyo 7 bilood ayaa dhabarka naafo ka ah, waxaana la soo gaadhsiiyey deeq lacaga. Wiilkan oo magaciisa la yidhahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi waxa uu xanuunsanayey xanuunkani in muddo ah, waxaana la geeyey qaar ka mid a dhakhaatiirta dalka. Qurbajoogga Somaliland ayaa ku talagalay deeqdan lacagta in lagula tacaalo caafimaadkiisa. Khadra Jaamac Dage oo ah wakiilka lagu soo hagaajiyey deeqdan lacagta oo halkaasi ka hadashay ayaa waxa ay tidhi:
Halkaas mutadawacnimada ah ee soo gaadhsiinay ilmaha yaree xanuunsanaya, dadkii kasoo qayb qaatay ee sadaqadaa la soo baxay, waxaan leenahay iyagana halkay kasoo saareen Ilaahay bedel khayr qaba ha u geliyo, Ilahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Inta kale dalka joogtana waxaan leenahay saasoo kale uga soo qayb qaata dadkiina jilicsan ee tabaalaysan ay haleeleen xanuunada maanta aan dalka gudihiisana waxba lagaga qaban karaynin, dibadna aanay taal iyo awoodtoona haynin. Ilmaha yar waa ilmo xanuunsanaya, qaliin buu gelayaa dhabarka ah, waa dad danyar ah oo reer baadiye ah oon hantina haysan. Waxaan ka codsanaynaa dadka kale muslimiinta ana inay usoo naxaan dadkooda jilicsan ee tabaalaysan. Lacagta aan halkan ku wareejinayo maanta aan halkan ugu yimid waxa weeyaan $2,780.
Hooyada dhashay wiilkani la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi ee dhabarka naafada ka ah, Nimco Mahdi, ayaa sheegtay in ay in muddo ah la tacaalaysay caafimaadka wiilkeeda, islamarkaasna ay aada ugu mahadnaqayso qurbajoogga Somaliland ee u dhashay gobolka Saaxil ee deeqdan lacagtaa soo diray. Waxaanay sheegtay in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Waxaan u mahadnaqayaa deeqda maanta gacanta ku hayo dadka bixistay. Ilaahay miisaan khayr qaba Ilaahay ha u saaro, halkooga ha u geliyo. Waxaa kale aan waxaana Ilaahay ugu mahad celinayaa, Ilaahay wax khayr qabaa ka siiya iyagana.
Lacagtaasoo ah 2780 ah.
Warkii oo aad kala socoteen, daawadayaal, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa waa naga intaa. Warkan war lamida intaynu mar kale ku kulmi doono, aniga dhammaan asxaabtii goelisay diyaarinta warku dhankayga waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.